بسم الله والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxayna la joogay sheekheeni Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, isagoo inoo geli jiray muxaadaro ku saabsan usrat saciida maalin kastoo sabtiya, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central Time amaba maxaan ku idhahdayey 8 p.m. UK time. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Dalxa maanta waxa uu inoo gelayaa muxaadaro ciwaankeedu uu yahay su'aal iyo jawaab. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, falyatafadal mashhuuran wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا marka koowaad، أيها الإخوة، ma ihi nin sheikh ah ama caalima ama mufti ah oo su'aalaha ka jawaaba ma ihi, caadana oo ma lihi inaan la yidhaahdo inaan idhaahdo waxa la weydiiyo, cilmigeedana ma lihi. Laakiin mawduucii aanu hore usoo tilmaannay oo ahaa al-usra asaciida, oo mar walbaba laba saddex su'aalood uun mararka qaarkood aanu ka qaadan jiray, ayaan idhi ardii baahi loo qabaa bal inaanu xalaqo gooni ah aanu ka dhigno. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay mar koobaad, dadkii hore ee salafka ahaa, kaana asalafu min alsaxaabati waataabiciin iyo fuqahadii muslimiinta intaba, waxay aada u isticmaali jireen kelimada la yidhaahdo laa adri. Xataa shaacirkoodii uu yidhi: tacallam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wa in kunta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Baro waxan ma aqaano, waayo alqawlu cala Allahi bigayri cilm shirkiga iyo dunuubta waaweyn bay la xidhiidhaa. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaanan wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka alqawlu cala Allahi bilaa cilmin, bigayri cilm, waxa weeyaan shirkiga iyo gaalnimada iyo dunuubtaasay la xidhiidhaa. Sidaa daraaddeed ayaan isticmaali doonaa waxaan garan weyno laa adri. Salafkiina way isticmaali jireen, wax culays ana ma aynan ka dareemi jirin. Cabdullaahi binu Cumar nin baa su'aal weydiiyey, markaasuu yidhi: laa cilma lii biha, anigu kelimadan ayada a ma garanayo. Cabdullaahi binu Mascuud ereyada laga guuriyey: ina aladii yufti annaasa fii kulli maa yastafti aw fii kulli maa yustafta, qofka dadka u fatwooda wax walba oo asaga la weydiiyayo la majnuun. Wuxuu yidhi ninka asaga ah waa nin waalan. Walidaalika ba alimaamu Shacbi wuxuu yidhi: laa adri nisfu alcilm, waxaan anigu ma garanayo waa cilmiga barkii. Sida Maalik binu Anas uu dhihi jiray, siduu leeyahay Ibnu Hurmuz oo uu mataqaana hadal ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay: yanbagii lilcaalimi, ninka caalimka ah waxaa ku habboon inuu majaalistiisa cilmiga ah ku badiyo, ardadana ku tarbiyeeyo laa adri, waxaan asaga waxaan ma aan garanayo. Maalik binu Anas laftiisa intii safar dheer looga yimid ayaa waxaa la yidhaahdaa su'ila can 48 mas'ala, 48 mas'alo, 48 mas'alaa la weydiiyey Maalik binu Anas. Markaasuu 32 minha laa adri, 32 kamida wuxuu yidhi ma garanayo. Yaana ku dheeraanine, mas'alada la yidhaahda laa adri ama ma garanayo waa nisfulcilmi, ayadana waan isticmaali doonaa waxaanu garan weyno biidn illahi caza wajal.
Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu xaqa iyo tawfiiqdana waafajiyo. Dadka wax weydiinayana dad cilmi doona doonaya inay xaqiiqo iyo masaa'il cilmi ay gaadhaan inay noqdaan baan Ilaahay ka weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Intaa waa kelimada aan ka hormarinayo kelimadeenana caawa aan u bixinay siin jim, oo macnaheedu ay tahay su'aal iyo jawaab. Wafaqanii Allahu wa iyaakum. Waad ku soo dhowaanaysaan, wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, kelmad qayim ayaad noo jeedisay. Allah subxana watacaala hanaga yeelo kuwii wax ku qaata. Abudacwa, su-aasha koowaad soo hormar insha Allahu tacaala.
Waxaan u yeerayaa qofka ugu koowaad insha Allah, aquna Cabdulxakim, area code 312 oo u dambeysa 5544. Cabdixakiim, *5 soo taabo akhi, *5 hadday maqlaysa.
Wax mid baa ka hormarinaya intaad u yeeraysa Cabdixakiin. Sheekh Maxamuud, su-aashani waxay leedahay: gabar baa waxay tiri waxaan aqaanaa laba qof oo isqaba oo walaala ah. Labada qof bay tiri mid ka mid ah ayaa waxa uu u qarinayaa bay tiri kii kale waxyaabo mataqaanaayey aan wanaagsanayn amaba u keeni kara, maxaan ku idhahdayey, cudurro. Marka qofka walaalkaa ah waxaasi oo critical oo aad u adag, haddii aan maaragtay aan ka qariyo, diintu maxay ka qabtaa? Maxaad se matqa mise waan u sheegaa oo way bannaan tahay inaan u sheego oon u digo walaalkaasi amaba walaashaas ayay leedahay.
Fawzan, hal mar ku celi adigoo raalli ah.
Waxay leedahay gabadhu laba qof oo isqaba oo qoysa ayaan garanayaa bay leedahay, waa dad muslimiina oo Soomaaliya, laakiin labada qof mid baa midka kale wax u qarinaya. Marka si isbi may sheegin, ma gogol dhaaf ba ma wax kalaa, waxyaaba u keeni kara bay tiri cudurro oo kale. Marka haddii aan maxaan ku idhahdayey u sheego, reerkaasina sidaasi uu ku dumo, yacni ma waxaa noqonaya qof dambiilaa mise qof walaalkii u digay oo u naxariistay baa noqonaya?
Alxamdu lilah. Horta mas'aladu waxay xidhiidh la leedahay saddex arrimood. Arrin waa arrin adiga xidhiidh kula leh, saa'ilka ayaan ka wadaa. Arrinna waa arrin xidhiidh la leh qoyska. Arrinna waa wixii ka dhalan kara oo natiijo ah. Arrinta koowaad ee adiga kugu aadani, horta adiga tasabut iyo hubsasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Maxaa yeelay reer meel degan waxa lagu kala kaxayn kara ama ereyga kala kaxayn kara ama ficilka kala kaxayn kara waa inuu miisaan sharci ah marka hore la saaro oo aan lagu dhisin dunuun iyo malo iyo waxay ila tahay. Marka labaadna waa in shaygii la hubsado oo xaqiiqadiisii dhabta ahaa la gaadho. Horta masalada waa masale adiga xidhiidh kula leh. Mas'alada labaadna waxay xidhiidh la leedahay qoyska iyo saamaynta ay ku leedahay ama ku yeelanayso. Waxan wuxuu muxuu yahay, wixii lama caddaynin. Wixii marba hadduusan caddayn xugun lama saari karo. Laakiin waxaanu leeyahay horta wixii ceeba waa la qariyaa. Mararka qaarkood qofku wax Ilaahay xarimay yaa wuxuu dhinac wuxuu ka fiiriyaa cudur baa ka dhalane, laakiin uusan ka eegaynin shareecada islaamku waxa ay ka tiri iyo masaladan meesha ay dhigtay. Waxaan leenahay masaladaas ayada ah haddii la caddayn lahaa baanu miisaanka sharciga ah waxaanu saari lahayn shayga asaga ah muxuu yahay, ma wax la faafin karo oo dadkii looga nasteexayn karaba mise waa wax kale. Marka qodobka maadaama uusan caddayn, waxaan leenahay ha laga gaabsado ceebaha dadkana ha la qariyo inta la qarin karo. Qof muslima ceebihii qofka qariya Ilaahay baa qariya subxaanahu wa tacaala.
Haddayse masaladu khatar weyn oo maxaa la yidhahdaa naf ku dhiman karaan ama wax masale gaalnimo ku dhici kara hadday tahay, waa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar bay lugta la gelaysaaye. Waxaa lagaa doonayaa turuqda iyo waddada aad u mari lahayd xigmaddeeda adiga inaad ku filan tahay iyo inaad cid kale u soo qaadato, waa masale u khuduucaysa adiga xigmadaada. Masalada aan ku soo gebagabaynayo waa arrinta adigu aad sheegtay iyo qoyska wixii markii laysku daro natiijada ka imaan karta. Natiijada ka imaan karta waa waxaad adigu taxamulayso ood qaadayso. Haddii aad meesha xumaan iyo dulmi uu ka jirayna aad adigu qiyaamo u qoolan tahay, haddii kalena wanaag iyo khayr aad ka shaqaysay uu yahay. Marka waa in natiijada meesha ka dhalanaysa waa in la eego shayga reerkani ku jira iyo waxa loo qarinayo qofkani iyo koodee daran, nafsadada iyo burburka carruurtii oo gaalo gacan u gasha, reerkii oo fasahaada, waxa hadda lagu jiro wax ka badan oo la galo, burbur qoys iyo reerna wax sahlan ma aha. Marka qofka waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood intuusan hadlin waxaa la yidhaahdaa hadalkan uu hadlayo talow maxaa dhibaato ahoo ka imaan kara, ma bannaan yahay mise ma bannaano? Hadday caddaato xataa inuu bannaan yahay, waxaa la rabaa inaad isweydiiso hadalkani booskan iyo makaankan ma ku habboon yahay? Xataa hadduu ku habboon yahay waa inaad dhahdo natiijada ka dhalan kartaay, mafsadada iyo masaalixda ku jirtaay intay dhan tahay. Gebagabadiiyo akhiiran waxaan leenahay waxa la hubsado oo wixii aan lagu degdegin. Hadduu wixii wax aada khatara u yahayna dadka markaasi arrintaa goobjooggana u noqon kara, arrintuna hadhowta ay khusayso, si wanaagsan ha loo gaarsiiyo, adiguna taxamul markaa wixii ka imaada. Intaa ayaan kusoo koobi lahaa, wallahu aclam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran. Walaalkaa Chicago wataa mute-kaad ka qaad soo maha 312 5544.
Ha Waa Cabdixakiim, Cabdixakiim waaye. Cabdixakiim akhi, haddana maqlayso, mute-ka waa ka baxsan tahay. Su-aashaada sheekha toos u weydiiso insha Allah. Aquna Cabdixakiim Chicago, 5544, mute-ka waa ka baxsanta, waa kaasoo saarnay, nala hadal haddaa sheekha su-aal weydiinaysa, haddii kale waa kaa gudmayna insha Allah. Okay, insha Allah.
Qof kale ka soo qaad.
Su'aal haya Fawzan weydiinaya insha Allah. Awalan sheekha aad baan u salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aal baa wuxuu leeyahay, waxaan isku haysanaa diinta, mar badan baa yani salaada kuma fiicno, diintana kuma fiicno. Waxaan isku dayay si walbo inaan waaniyo ama u naseexo, naseexadiina way qaadan kari la'dahay. Hadda waxay gaartay heer naseexadii aan u gaarsiinayay iska dhaafe, anigii ayay hadda sunnadeydii iyo garkaygii iyo waxaygii ayay soo faragelisay. Waxay igu leedahay garkan waa iga hor imaaday, garkan iska xir iyo waxyasaas. Marka sidee aan hab aan naseexo ugu gaarsiin karo aad waana isiin karto miyaa jirtaa sheekh? Insha Allah ina soo duceey buu leeyahay walaalkan.
Fawzana waa iga googo-aye, ma xaaskiiba?
Wuxuu leeyahay xaaskii baa waxoogaa maaragtay ninka ku adag, marka aad bay mataqaanayay iisoo faragelisay buu leeyahay, xataa sunnadii iyo garkaygii iyo na way faragelinaysaa buu leeyahay. Marka sidee baan mataqaanayey aan wax ugu sheegaa buu leeyahay, guud ahaan gabadha xaggeedu ka hadlaya.
Alxamdu lilah. Awalan waxaan leeyahay gabadhaas iyo dhammaanteenba Allah subxaana wa tacaala hana soo wada hanuuniyo. Arrintu meeshay ku dambayn doonta lama yaqaano, oo maanta adigoo toosan ayaa berri si kale kaa noqon kartaa. Marka tawfiiqda iyo hidaayada Ilaahay inuu nagu sugo horta mar walba inaan weydiisano waa arrin uu nabiguna baray sala allahu caleyh wasalam. Ducooyinkii ugu badnaay uu akhrisan jiray: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika, allaha quluubta badbedelow, quluubtayda diinta ku sug.
Ducooyinkii ugu badnaa ee Rasuulullahi calayhi asalaatu wassalaam uu ku ducaysan jiray, ducadaas baa ka mid ahayd. Gabadha waxaan leenahay, kolba adduunku waa afar beri, waana laga tegi, meel lagu baaqi noqonayana ma aha. Gurigeenni xaqiiqada ahaa baanu aadaynaa. Adduunyadan la joogo waa daarul camal. Hadda shaqo ayaana laga dooni. Shaqadaa wixii aanu adduunyada aanu ku shaqaysano un baan aakhare la tegi doonaa, sida aanu ictiqaadsannahay kulligeenna ognahay. Waanada ugu muhiimsanan gabadhaa ku waanin waa inay xusuusato geeri iyo inay dhiman doonto. Mila socotaan?
Ha, si fiican. Abudacwa, shaqada xaggaaga weeyaan, Abudacwa.
Adag baa igu furan.
Abudacwa, Abudacwa, dhaca soo noqo. Abudacwa, dhaca soo noqo, akhi kariim, insha Allah.
Ha, aniga ma aha baa ku jiray telefoonkaga jira, waa xaggiina umalaynaya, waa ka dhacaya, waa soo noqonaya laakiin.
Ha, waadna googahaysa, dhaca soo noqo insha Allah. Insha Allah walaalaha kale waxaan u sheegayaa *5 soo taabtaan ku su-aasha qaba. Sheekh Maxamuud, cafwan, go ahead insha Allah.
Gabadha marka waxaan dhihi lahaa waanada ugu weynan siinayo inay Alla ka baqdo, aakhare iyo geeri xusuusato, adduunkan in laga tegayo marka ay ogaato, meesha guriga xaqiiqada la tegi doono, daarul camal ay daarul jazaana ay tahay oo laysku abaalmarinayo. Horta intaasi waana ka weyn oo qof la xusuusiyo horta ma ay jirto. Ama inta la nool yahay ninka waxaan dhihi lahaa u sabar oo u dulqaado, dacwadana dariiqyo badan u mar. Dhaqanka wanaagsan waa dacwo, hadalka wanaagsan waa dacwo, mucaamilka wanaagsan waa dacwo, gacan furaantu waa dacwo, waajibaadka lagugu leeyahay ood ka soo baxda waa dacwo, inaad u ducayso ood ghaybka ugu ducayso waa dacwo, inaad indhaha ka laabato waxyaalo badan waa dacwo, inaad xaqa u caddayso waa dacwo. Kolba sida ay suurtagal kugu tahay inaad dacwada gabadhaasi yaad oga tegi haddaadan maanta aadan ayada ku janno tegino oo aadan ayada dacwo iyo diin aadan gaadhsiinin oodan ajir kaga dalbanin ayadoo xaaskaagi ay tahay, yaad oga tegaysaa. Mar labaad haddaan gabadha ku soo noqdo, sida la sheegay su-aashu hadday u dhigan tahay oo ay saas tahay, sunnadoo lagu jees jeeso culummadu waxay gaadhsiiyaan diinka bax bay keentaa. Marka sunnada nabiga laguma jees jeesi karo. Garhka ragga waajib buu ku yahay inay sii daystaan. Garhkaa iga hor imaaday, Nebi Maxamed baa amray garhka in la sii daayo. Adigu shalay baaba timid oo guur baad ku timide, ninkani addoon alla weeyo, alla ayuu addoon u yahay. Marka sunnadii nabiga iyo xubbigii jacaylka uu jeclaa nabiga iyo dhowaanshadii uu ugu dhowaanayay sunnada nabiga inaad dhahdo waa iga hor timid, masale khatarteeda ala weeye. Gabdhahana waxaan oga digayaa inay ku raadoobaan yacni afkaarta reer galbeedka iyo dadka diinta neceb ee calmaaniyada ah ee sunnada nabiga la dagaalama sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka ninkana waxaan leeyahay gabadha ha ka quusanin, dhinac walba kaga imow. Nabi Nuux wuxuu yidhi: qaala rabbi inii dacawtu qawmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaaran ثuma inii dacawtuhum jihaaran ثuma inii aclantu lahum waasrartu lahum israaran. Nabiyullaahi Nuux ba suuratu Nuux aqri. Nabiyullaahi Nuux wamaca dalika dad yar baa rumeeyey. Waxaan rabaa inaan su-aasha jawaabteeda ku soo gebagabeeyo. Adiguna sabar iyo dulqaad iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag baa lagaa rabaa. Gabadhuna inay alla ka baqdo, geerina xusuusato.
Qabrina ay keligeed geli doonto, sunnada nabigana ayna ku jeesjeesin, ninkeedana inay diin isu kaalmaystaan buu waajib ku ahaaye, inay shaydaan ku noqoto, garkana ay ka xiirto, ayna dambaajiso ujeeddadu ma ahayn. Labada qof markay isguursanayaan Ilaah bay iskugu dhowaadaan, xamdiga Allay iskugu dhowaadaan, raalli ahaanshada Rabbi bay iskugu dhowaadaan, ee inay shaydaan isku noqdaan oy diintooda ma taqaannaa iska saaraan oy macsi isku ridaan masale asala ma aha. Arrintaana wax khayra kuma jiro. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanah inuu gabadhaa iyo gabdhaha lamidka iyo innagaba inuuna soo hanuuniyo, in alla ninkii dacwo iyo diin ku jirana ku mid ku ma taqaannaa dacwadaa mid ku sabra Ilaahay inuu ka dhigo ayaan weydiisanayaa. Wallahu waliyu tawfiiq.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Haddana saa'ilkan baan u yeerayaa, Virginia ka soo hadlaya, 703 waa Virginia, 8091. May maqashaa Virginia? 703-8091 waa Virginia. Okay, walaalaha kale waxaan u sheegayaa insha Allah, sida Xaliima, Umunajaad, Farxiya, walaalihii su'aalaha qaba insha Allah inay gacanta soo taagtaan, *5 soo taabtaan insha Allah.
Halo.
Ha walaal.
008 maa tiri?
Waha, way ku soco adiga weeyaane.
Asalaamu calaykum sheekha, waa ku salaamay. Sheekha, waxaan rabaa su'aal aan ku weydiinaya. Ninkaygaa wuxuu jira Africa jira, marka waxaan rabaa wuu diiday inuu ii yimaado, wuxuu yiri fiisan waxaa rabay, wuu diiday inuu yimaado. Marka waxaan rabaa inaan dhaho warqadayda isii. Marka wax dembiya iga soo gaaray haddaan warqadayda ka qaato? Hadduu ii diidana inaan isfasakhi karo ayaan ku weydiin karaa, inaan ku weydiiyaan rabo. Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Su'aasha noocan oo kale ah waxaad kala tashanood hor fadhiisan culummada aada isla joogtaan, ayagana baabkaa kuu qiimayn. Asalkuse waxa wuxuu yahay ninku ama Ifriqiya ha jooga, Africa ama magaalada aad ka soo hadlaysa ha jooge inaad xuquuq labada qof ee isqabta ay isku leeyihiin inay labaduba wada gudanayaan ama raalli iskaga yihiin xataa kala maqnaanshaha. Hadduu mid kamida raalli ku noqon waayo, waxaan shaki ku jirin inuu midba midka kale xaq u lahaanayo inuu ka fasax qaato. Saa daraaddeed gabadhu hadduusan ninku uusan wax biilana siinaynin una imaan karin, waa waxyaalaha gabadhu ay xaq ugu leedahay inay ku dalban karto talaaq iyo fasakhitaan intaba. Hase yeeshe ee waxaan ku leeyahay xaalkaaga jahli baan kaga sugnahay, iyo kolka horeba qaabka guurka uu ku dhacayay laga yaaba inaad marka horeba isagoo Afrika jooga adigu aad dooratay. Marka waxay u baahan tahay arrinta si deganaana intii lagu eego, bal dad culummo oo isla joogtaan intaad hor fadhiisato inaad arrintaa xaqiiqadeeda u sharaxdo, kadibna ninkii ay la xidhiidhaan. Ninkii sida aad sheegtay hadduu asna uu sheego oo markaa uu qiro inuu Afrikana joogo asna u imaan karin, xaaladda noocaasa culummadu marka inay ka dalbaan inuu iska kaa furo. Hadduu markaa furi kari waayo oo dhaho ma furayana, ayagu markaa xalki kaloo shareecadu bannaysay inay maraan baan kugula talin lahaa. Aniga cidaa iga dambaysana telefoon waa maxaa la yidhahdaa meel kale midnaha ku weydiinine, xal ma ahane nin wadaad oo meel kaa foge. Waxaad yeeshaa culummada kula joogta la fadhiiso oo xaqiiqda arrinta u sheeg, ayagaa xalka ku siin doona. Ilaahayna waxaan ka baryi reerka hadduu wanaag iyo wuxuun iskugu qorayna Ilaahay inuu culayska jira ka qaado isuna keeno ayagoo nabada. Haddii uusan khayr iskugu jirinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ka dhigin kuwa ciqaab iyo xumaan iyo caro Ilaahay isku muta, una kala fududeeyo waxa ay dareemayaan. Intaa ayay ila muuqataa, wallahu aclam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa walaalkan ama walaasha naga soo wacaysa New York, waxa weeyaan 718-2533. May maqshaa New York?
Asalaamu calaykum.
Maya.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waa aniga.
Kaaga dhigin kaaga dhigin.
Ku soco walaal.
Oo la wacaa isaga oo loo
Sheekh, marka hore waan ku salaamay. Asalaamu calaykum. Muxuu ahaa, Ilaahina khayr iyo xasanad badan ha kaa siiyo mawduucyada muxuu ahaa iyo su-aalaha aad naga habaqtirtaba intaba.
arrintan waa arrin culus waxna kaama dhihi karo yiri, laakiin waxay ku fiican tahay iyo inaad ka hormariyo adagta la tacdacdacdarteeda.
Ukaadi, wax yar sug walaal, qofkaas naga qabta, wax yar sug, wax yar sug. Walaalaha maamulka ah kawrka wata, insha Allahu tacaala.
Fozano.
Ha.
Walaalaha kulli kuwii magacayaashooda qornay oo nambaradooda la qoray, *5 ha taabtaan si aan niigu yeerno, insha Allah. *5 taabta, walaalihii Sacdiya, Umu Maxamed, Umu Cabdulxakiim, kulligiin *5 taabta, walaalihii magacyada ku qornay, insha Allah.
Waayahay, insha Allah. Waayahay, New York ku soco, New York baan hadda la hadlaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Ku soco walaal.
Asalaamu calaykum.
Sheekh.
Walaal u kaadi gabadh. Salaam calaykum, khayr Allah ku siiya. New York soco.
Sheekh, may maqlaysaa si fiican?
Aad aad aad.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, muxuu ahaa, wadaadkayga wuxuu guursaday, muxuu ahaa, gabadh labaad. Kadib maxaan dhahday, arrintii aniga horta aad bay maogtahay iigu noqotay yacnaata wax mafaaja-aada, waana qaadan kari waayey, laakiin anigoo uga cabsanaya Ilaaha iyo diintayda, yacni aniga wax isaga dhibaato oo xaggiisa ama daqad aan saaray oo ama yacnaate mas-uuliyaadkii aniga isaarnaa aan ku xadgudbay ma jirin, laakiin yacnaate waan isbedelay, maan ahayn sidaydii hore. Kadib yacnaate waxaan markii dambe naftaydii adu muddo 2 sanadood au qabay, yacnaate naftaydii markii ay isbedeli weyday, waxaan go'aan ku gaadhay inuu aniga ay siiyo warqadda. Yacnaate runtii isaga maan ku odhan, maogtahay, gabadhaad guursatay fur iyo wax noocaasa, laakiin anigii baa kuri, maogta, waxaan jecelahay inaad iska fasaxdo oo anigu wixii xaq aan carruurta kugu leedahay aad dee xaqaaga gudatid, laakiin aniga ay fasaxdid. Aduu kadib muddo kadib, muxuu ahaa, arrintii wuu diiday. Kolley faalmigeyga waxaankaasina wuu kala hadlay, aniga way ila hadleen waalidkaygu, ana arrintii aad baan ugu adkaystay. Yacni haddana marka dambe waalidkayga anigu waan qaadi waayey. Yacni aduu kadib markii dambe, muxuu ahaa, waxaa dhacday inuu gabadhii furay. Marka sheekh, yacnaata gabadhaa uu furay, anuu inkastana marnaba fur iyo yacnaata wax magaceeda ah iyo wax ama la tartana ama maxaan dhahdaa aanan soo hadal qaadin, yacnaata wax dembi ma iga soo gaadhayaan? Kolley su-aasheed intaasay tahay.
Bismi illah. Horta wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamta waan kaa qaaday. Su-aashaaduna waa qiso dhacday oo dhammaatay baad hadda i weydiisay. Qisadu waxay ahayd ninkaygiibaa xaas labaad guursaday. Arrintaasi arrin mufaajo adag bay igu noqotay. Xaalkaygii waa isbedelay ilaa aan mataqaanaa anugu kama dalbanin inuu gabadha furo, laakiin ehelkaygii buu la hadlay, isagaan ka dalbaday inuu ifuro, kadibna waa uu diiday. Ehelkaygii buu la hadlay, anigana waa ila hadleen, reerkaygii baan qaadi waayey. Akhiiran markii dambena gabadhii buu furay xaaskii, aniguna ma dhihin fur. Haddee dembi ma iga soo gaadhaya arrinkaa? Qiso dhammaatay oo dhacday oo dhammaatay weeye su-aashaadu. Awalan waxaan leeyahay, haddee masayrku dumarka waa wax ku beeran, ha u kala daraado oo maxaa la yidhahdaa, qolobo meel ha u jooge masayrku waa wax jiro weeye oo shay la inkiri karo ma ahan. Xuduudda inuu dhaafo ayaa la diidayaa oo shareecadu lagu xadgudbo ama iyo waxa lamidka ah. Awalan waxaad ogaataan cumuuman gabadhan keli ma ahee, gabdhaha meesha ku jira ee muslimaadka ah ha ogaadeen, shareecad baan inagu leenahay. Shareecadana wixii ay bannaysay ninka awooddeeda u leh inuu sameeyaay waa wax bannaan oo Alle ayaa yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Marka Ilaahay baaba ninkii u baneeyey hadduu awooddeeda leh, oo nin walbana lama fasixin, shuruudo ayuu Alla ku xidhay oo yidhi: fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad ka baqdaan inaydan cadaalad samaynin oodan cadaalad samayn karin, mid ku ekaada oo taa un xaqeeda ku dadaala, oo ragoo dhan lama fasixin. Horta gabdhaha muslimaadkaa waa inay nooca ogaadaan. Mar labaad waa inay ogaadaan duruufta lagu jiro Oo inay dumarkiina aad u badan yihiin, raggina ay aad u yar yihiin. Weliba raggu laba waqt jeer bay yar yihiin. Mar way yar yihiinoo tiro ahaan way yar yihiin, dagaal iyo colaad baa dhammaynaysa. Taya ahaanna way u yar yihiinoo qaad iyo qabiil iyo fadhi ku-dirir iyo mashaqayste iyo naf la'aan iyo nahla'aan iyo dhadhan la'aan ayaa raggii hadda adduunka ku badatay. Beddelka ay gabdhihii qualitigoodu kor usii kacayo ayaa raggii qualitigoodu mar walba hoos usii dhacayaa. Waa wax muuqdo oo la arkayo. Xaaladan oo kale marka ninka macquulka abaa fara ku tiris noqonaya ragga macquulka ah. Horta taana qiimeeya oo ogaada oo qadariya. Midda saddexaad, adiga ninkani see kuu guursaday marka hore? Soo qado iyo qadar iyo cilmiga Ilaahay ee saabiqee horreeyey soo kuma dhicin inuu adiga ku guursado? Haddee tanna waa oo loo qadaray oo qadarku shay mataqaanaa iikeen aan garanayna ma ah, waa geyb. Adduunkan oo dhan oon la abuurin haddiiba Maryamo in lagula guursado ay alla qoray, haddee way dhici, arsaaqadeedana way leedahay oo saad wax u cunto ood u cabto, u xidhato, u seexato, u guursato, arsaaqadaasay xaaska labaadna ay ka mid tahay. Horta qaabka u qiimeeya oo aad iyo qaabka horta u qadariya. Ama masayrkaagu hadduu xuduuddii uusan dhaafin, adiguna ifur aada dhihin, hase yeeshe uu asagii furay, insha Allahu tacaala adigu reerkaaga un hadda dhaqo. Wixii kaa dhacay oo ama carabka kaaga dhacay ama ficilla, haddee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ninkaagana raalli geli. Asagana mar hadduu waajibkaaga ka soo baxayey, ifurtan aad ku tiri meesha kuma jirin, laakiin inuu masayr kuu geeyey un baan kugu ta'wiilinoo tafsiir fiican baan kuu saaray. Waxaase igala fiicnayd inaad gabadha soo dhowayso ood marti qaaddo oo gurigaagii iyo sariirtaadii ku soo dhowayso oo dhahdo waan ku soo dhowaynayaa, zawjad cusub baa tahay, ninkaagina maadaamood jeclayd inaad dhahdo daba waan ku jeclahay, jacaylka aan ku jeclahay daraaddeed ayaan gabadhanna aan ku jeclaaday, saasaan horta ka jeclaa. Beddelka reerka aad dumin lahayd ama inaad dumisaba aad ku sigatay ama inaad dumisaba hadda laga yaabo, waayo wuu furay ubaad haddana tidhi. Wax kastaba ha noqotee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaah unbaadna la kulmi, Ilaahay unbaad maalinta qiyaama la kulmi, qabri unbaadna geli. Waxaad kasbatayna adiya Rabbiba idinka dhaxayn. Wanaag iyo khayr hadduu ahaa waa lagugu abaalmarin, shar hadduu ahaana wadaadaad wax weydiisay kaaga baabi'i maaye, inaad Ilaahay u noqoto iyo waxay kaaga baabi'i inaad cafis weydiisato. Marka masaladu masale adag, masale fudud ma ahee, waa masale adagee gabdhuhu intay alla ka baqaan ha isdejiyeen oo shaytaanka ha iska naareen, xuduuddana yayna dhaafin, reeraha kale la dhisayena yayna dumin. Ragguna markay guursanayaan xigmadooda iyo caqligooda iyo xinkadooda ha yeesheen oo gabadhii hore wanaag iyo khayrkii lasla soo maray ha ku qadariyo oo mataqaanaa ha dejiyo inta uu dejin karo biidni illaahi caza wajalla. Reero wanaagsan iyo usar wanaagsan baanu u baahannahay. Nin walba xaaska uu qabo hadduu meel kula qallalo, gabdhihii kale yaa guursanaya? Haddaba waa in xuluul loo helaa, sharciguna xalkaas buu u helay. Afkaarta gaalada yaa lagu ta'afurin. Sheekh Cumar Faaruuq Allah u naxariista way necbaayeen dumarku intooda badan markii uu guur ka hadlayo, baabka guurka way ku necbaayeen. Wuxuu dhihi jiray fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii aad ka baqdaan inaydan cadaalo u samaynin sidii Talyaaniga xabad haya buu dhihi jiray. Laakiin shareecada islaamku tacadudka macno ayay u samaysay. Gabdhuhu marka ha isdejiyeen. Gabadha hadalkeeda waxaa ka mid ahaa yacni si mataqaanaa mufaaja'a ah. Marka mufaaja'a ma ahane, ninku haddii uu arko inuu awoodda uu leeyahay waa uu guursan karaaye, weliba ha lagu caawiyo, reer kala la dhisayaa, arsaaqadna kaaga yaraan mayso. Intaa ayaan dhihi lahaa. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Wa jazaaka allahu khayran, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamuud, si fiican baad u dhigtay, Allah ku barakeeyo. Haddana waxaan u yeerayaa Washington Seattle, Xikma, 206-7429. May maqashaa? 206 Xikma kuu qoran, 7429 baa u dambeysaa.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, asalaamu calaykum sheikha, waan salaamayaa. Wax yar meel dabaylaan joogaa, raale laiga ahaado. Su-aasheedu waxay ahayd sheikhow, su-aal ma qabin dabcan, su-aal ma qabine, waxaan rabay un inaad macnaha aan wax aan kaa codsano muxaadiro insha Allah. Haddaa hore u dhigtayna aad macnaha hadday aad dhigtayna ay dhigto insha Allah. Arrintaas ma ku weydiin karaa?
Fadal buu ku yidhi, ku soco walaal.
Ha, sheikha, waxaan rabay dhibaatooyin badan ayaa iska jira xagga familka dadka Soomaalida, macnaha dadka isku diraayo oo islaamka kala dilaayo oo kale, muxaadaro ku saabsan inaa noo iclaamisid. Waxaan kaloo kaa codsan lahaa oo kale, codsigayga labaad wuxuu yahay, waxaa jira wadankii markii laga soo tegay Africa, gabar walba ayagoo la qabay kasoo tageen, raggi way soo kala tageen, raggii way ka hareen. Macnaha wadankan waxaan ku arkay aniga community aan la shaqeeyaa dad wadanka, macnaha waan garanaya xaaladda, macnaha dad badan aan isgaranaynaa. Dhibaatooyinka aan la yaabay oo waxa weeye aan la yaabay oo wadankii haddaan joognana ay iska yaray, laakiin xoogaa yaro ceeb ahayd, waxa weeye ragga kheyr Allaha siiyo, rag kamida ragga jooga dabadahan ayaa waxaa ku arkay gabar la qabo oo ninkeedii ka maqan yahay ayuu shukaansanaya, wuu kama xishoonayo, way u sheegaysaa, waxay leedahay waa lay qabaa, example, maba daynaya suu ninkaa iyo iyada u kala furuu ku tala jiraya. Maxay ahayto Ilaahay dadkaas inay ka baqaan oo maxaadiro sheikhu aa usoo jeedisay ragga gabdhaha la qabo oo nimankoodii ka maqan yihiin inay nabadgeliyaan inaa u sheegtid insha Allah.
Jazaaka allahu khayran. Dalabka koowaad ama codsiga koowaad, waxaanu dhexda kaga jiray muxaadaradan hadda aan wadno iyo kelimadana ay qeyb ka tahay canaawiin aan ka hadli jiray oo la yidhaahdo qoyska wanaagsan, waxyaalaha burburka ku keenaya. Weli ma aanan bilaabin. Insha Allahu tacaala ilaa 5 xalaqa kadib markii aanu dhammayno, hadda 10 xalaqaanu gallay, 15 xalaqa haddii aanu ka dhigno insha Allahu qoyska wanaagsan ayaan u gudbi doonaa. Qoyska wanaagsan maxaa xumayn kara ama dhoobayn kara ama calwin kara ama qasi kara, xaggayse ka kala imaan karaan, jahooyinkee iyo dariishaday kasoo kala dhici doonaan, way noogu jirtaa. Waa sabri insha Allah, waktigeeda aan fogeyn haddii ala yidhaahdo. Afkaar badanna waan kaa faa'iidaysan doonaa insha Allah. Bal mar kale qodobka codsiga labaadna, dumar la qaba ayaa la shukaansadaa, gabadhiibaa ragguna ma hadhayaan si loo kala furo. Anigu waxaan arkaa khaladka dumarkaa leh, raggu maba lahaba. Nin kolka horeba waraabuu iska ahaa. Haddee waraabahani ciddii yax dhihi lahayd waa qofka dumarka. See bay ku dhici kartaa naag la qabo inuuba nin la soo hadlo dhaho imanku shukaansanaya, hadduusa iyada war ka haysanin oo carab laalaadin ka haysanin oo telefoonka aan loogu sheekaynaynin? Marka u horreysee la soo hadlo, mataqaana hadduu khaldamay xataa waa inay dhahdo marwe la qabaan ahay. Ereyga labaad hadduu ku celiyo haweenaydaasi waa inay ceebtiisa ninka banaanka keentaa, oo ninka ugu dhow oo ama walaalkeeda ama aabbaheeda ama ninkeeda waa inay u sheegto, dhahdo ninka waa nin dayuusa, waana nin mataqaanaa suu'ul khuluq ku dhaqmaya, hana looga diga dadka muslimiinta ah. Taasa laga doonaya. Laakiin haddii ay dhacdo naag la qabo inuu nin la sheekaysto, iyada la sheekaysato oo ku wado, yaa mas-uuliyaddaa qaadi kara? Raggii waa noocan akhlaaq xun badan baa ka soo baxday raggii. Marka ceebta ama xumaanta dumarka noocaasi ragga ugu furaya ee telefoonka ama u sheekaynaya, war horta ayaga in lala hadlaa waajiba. Intaa nin waraabo aho meelaha maray ee nin akhyaara sidan ma sameeye, nin akhyaara oo diin garanaya oo alla ka baqaya Ma samaynayo nin naag qaba inuu mataqaanaa iikan dhexda intuu ka galo inuu dhaho waan kaa furanayaa oo kaa iska furo. Nin akhyaara ma samayo. Kuwii kalaaba, gabdhihii kalaaba guur u baahan, hadduu guur rabo run sheegayo, muu kuwan kala guursado. Laakiin ardaal, akhlaaq xun, gabadha soo dhawaysatay ma asaga canaanta leh mise iyadaa canaanta leh? Anu waxaa qabaa iyadaa canaanta leh. Marka su-aashaada adoo ku mahadsan, laakiin adaan dib kugu soo celinaya oo aan kuleeyahay arrintaasi waa in tawciyo laga siiya gabdhaha, culummaduna ay ka siiyaan, ilaahayna oga baqaan subxaanahu jala wacalaa. In zinada noocaasa lagu dhacana waa arrin khatar ah. Naag nin qaba inay nin u sheekayso oo weliba guur ay ka hadlaan waa wax aad iyo aad, waa caynu zina wey. Waxa weeyaan waana guryo dumaya, waana akhlaaq xumo weeye. Arrinta ayadaa si kulul baan u idhi, waan garanayaa, laakiin in loo dhaho xaq bay u leedahay. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo, wajazaakum Allah khayr.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamuud, si fiican baad u dhigtay, Allah ku barakeeyo. Haddana waxaan u yeeraya Columbus, Ohio, 614 ay u dambeyso 0959. May maqashaa? Columbus, 614-0959 waa Columbus, Ohio. Ama waxaan u yeerayaa Kansas City. Kansas City baan u yeerayaa, Kansas oo ay u dambeyso 9933, waa Kansas City wey, 9933.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa 0959, ma hadli karaa?
Ku soco walaal.
Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, ma imaqlayaa aqi?
Sheekh Maxamuud, nacam.
Su-aasheeda waxaa weeyaan, sheekh, ma banaan tahay gabar muslimad ah hadday caafimaad baranayso class biology oo la yidhaha anatomy la qaadanayo, mayd baa la kala dhighayaaba leeyahay, ama nin ha noqdo ama naag? Marka maydku waa gaal, waa wax madoobaaday. Aniga kulley ma kortegin, inaan galaaska qaataan rabay. Marka dad baa igu yiri wax saas. Marka ana gabar xijaabano dee diintiina yaro fahamsan baan, laakiin arrintan su-aalahan ma aqaano. Marka shaki baa iga galay inaan galaaskaas dhan iyo iskuulka dhan iskaba dhaafaaba go-aansaday. Marka waxaan doonayay, dad baa waxay igu dhaheen wadaado niman ah, wiilal wadaadaaba qaateen galaaskii oo waa iska caadi. Ana waxaan dhahay hadday qaateen iyaga u tahay, laakiin anigu I wanna make sure. Marka waxaan rabay, sheekhu, ma banaanto meedki waa la kala dhigayaa la yiri, waa meed
Okay, walaal ku dhaqso, shanqar badan baa kula socotee.
Aniga ma aha kaley, waa qof kale.
Okay, way.
Aniga qofna
Oo, cafwan. Waayahay, so insha Allah.
Waa meed madoobaada, sheekho. Marka waxaa le meed madooba, ninna waayo ama naag, wixii kugu soo aada nasiibka. Marka ma banaan tahay? Su-aasha waxaa weeyaan inaan meyd anoo gabar muslimad ah aan ku fikaro oo maadaama caafimaad ay tahay oo galaaska requirement uu yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaak Allah khayran. Horta xijaabkaaga Allah kuu ziyaadiyo iyo asturkaaga iyo sidaa diinta u jeceshahay una ilaalinayso. Baaraka Allahu fiik, oo kuu ducayna mar koowaad. Salaamtana waan kaa qaadnay. Wacalaykum assalaam. Thaniyan, masaladan ayada ah waxaan ku dhihi lahaa ha yar degdegin, yar hubso insha Allahu tacaala. Waan u baahannahay gabdho dhakhaatiira, waan u baahannahay gabdho cilmiga bartay, waan u baahannahay gabdho muthaqafiina wax garanaya, haddana mutadayiniina oo diintooda ku dhegan. Horta aad iyo aad baa loogu baahan yahay calaa mustawa alcaalam waa looga baahan yahay, wa calaa mustawa asoomaaliyiina iyadana waanu u baahannahay, maxalliga hoose waanu u baahannahay. Marka horta ha ka tegin. Marka koowaad waxaan ku dhihi lahaa masaladani dadka mutakhasisiinta ku ah ha la weydiiyo insha Allahu tacaala, oo cilmigana si fiican u yaqaana. Culamo dhakhaatiira baa jirta, inay meelihiina joogaanna waa suurtagal. Mawduucii si dhaba ha loo soo dhiraandhiriyo oo ha loo keeno. Kadibna maxaa la yidhaha dad culumaa oo dhakhaatiira oo mawaadiicdan si fiican wax ooga garanaya oo isku darsaday cilmiga sharciga ahaa iyo cilmigan kale ha la weydiiyo insha Allahu. Kadibna waxaa kaaga soo bixi doona maxaad wadan kartaa, maxaadse wadan karin, madarada iyo dhibku intay dhan tahay, ma jirtaa caafimaad la baranayo oon waxyaalo loo maraynin ayna naftu jeclayn mise ma jiro. Taasa markuu soo bixi doonta waxaad fiirin doontaa ood miisaami doontaa cilmigan muhiimadda uu mujtamaca u leeyahay maanta, gabadh multasimada oo dhakhtarada, iyo waxaad fiirin doontaa waxyaalahan caqabaadka oo laga gudbi karo oo indhaha laga laaban karo ayaa mataqaanaa isku miisaami doontaa insha Allah.
Ha la weydiiyaan qabaa dadka mutakhasisiinta u ah ee cilmiga si fiican u yaqaana ee durbaha ka tegin oo caatifayan ku qaadin. Intaa ayaan kugula talin lahaa. Wa baaraka allahu fiik.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa oo mudkaan ka qaaday Oregon 503 ay u dambayso 5484. May maqashaa?
Walaal, waa ku maqlahaa.
Su-aashaad maxay tahay?
Su-aal ma qabo walaal, jazaaka Allah kheer. Wicista ay soo wacday keliya waxaan salaamayaa Sheikh Maxamuud Abu Dalha. Waxaan u jeclahay sheikha Ilaahay dartiisa, Ilaahayna ha barakeeyo isagii awlaadiisa iyo amrigiisaba. Keliya waxa weeyaan su-aalaha a weydiinaysid siduu u kala dhigdhigayo iyo muxaadarooyinkiisa aan qaarkood aan aad ula cajiibo, oo weliba ay ka mid ahayd, maxaan ku idhahdaa, waa nasiibe ku naso, oo anigu aan marna aan ka samri waayo kelmadahaasi. Antaas ayaan sheikha ugu ducaynayaa, Ilaahay dartiisaan u jeclahay. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa idinka iyo intii qolka ku jirta dhammaan maca shiikha inuu Janatulfirdows Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi alkariim, axabaka Allah aladi axbabtanii liajlih, faas'al allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allah waxaan weydiisanayaa inuu nagu kulmiyo fi jannaatihi wa maqari raxmatihi subxaanahu wa tacaala, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun. Ilaahayow, dadku waxa ay iga aaminsan yihiin anaa is oge, Ilaahayow ha ii qabanin. Wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba asalaamata calaya man yalqaani. Qofka aniga saan ahay og maba isalaameenba, laakiin walaaluhu maadaamaan kala fognahay khayr bay ii rajaynayaan. Walaalkan baana ka mid ah xusnu dhanniga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaaggaad ii malaynayso Ilaahay ha iga dhiga subxaanahu jala wacalaa. Anu isuma haysta man ihi, anigaa is og. Ilaahayna jannadiisa ha nagu kulmiyo. Sida aad Ilaahay daraaddii iigu jeclaatay baan anigana kugu jeclahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa carshiga Allah harkiisa hoos harsada Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu jala wacalaa. Wa baaraka allahu fiik.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamuud, Allah ku barakeeyo. Sheekh Maxamuud, oo su-aal gabar ka qoray mar dhawidba waxa ay tiri: waagii hore qoysahaan haddii aan nahay alla kacabsigu aad buu noogu badnaa oo markaan muxaadaraadka dhegeysto waan ooyi jiray, haddana maba diiro. Marka waxay leedahay maxaaraan baa i gashay, sidee mataqaanaayey, maxaa iga siiya bay leedahay, maxaa naga siiya bay leedahay.
Alxamdu lilah. Gabadhaa su-aasheedu waxay wakiil ka tahay ama ay matelaysaa qof kasta oo waddamadan reer galbeedka ku nool oo anigu aan ku jiro. Xaqiiqo ayayna turjuntay gabadhaa ayada ah, sidii aanu ahaan jirnay iyo sida hadda aanu nahay. Asbaabaha keenayana way badan yihiin. Waxaa ka mid a asbaabahaasi bii'ada iyo jawiga aan ku nool nahay ee wada macsida ah, oo indhahaagu ay ku dhacayaan waxaynan jeclayn. Xataa gurigaaga dhexdiisa ay macsidii taallo oo telefaaska iyo telefisyoonka iyo ay xumaantii ay taallo, baska aad raacayso aad xumaantii ku arkayso, meel walbaba iyo dhinac walbaba, midig iyo bidixba. Macsiduna qalbiga ayay madoobaysaa. Marka jawi iyo bii'ada aanu ku nool nahay waa jawi iyo bii'a na gaadhsiinaya xumaan inay qalbigeennu ay gasho oo khushuucu uu nagu yaraado, meel aan adinka laga maqlaynin, cibaadada iyo daacadu ay ku yar tahay, naxariistu ay ku yartaho, deriskaaga laga yaabo gaalada ah inaadan weligaaba ayagoo haay inay ku dhahaanoo ay sii socdaan mooyeen inaydan is arkaynin, midka kaa koreeya iyo midka kaa hooseeya. Markii aad weydo wax kula tacaawuna oo wanaagga isu kaalmeeya, iskugu kaalmeeya, markuu yaraado, adduunyada dadka marka lagu mashquuliyo, cibaadadii iyo daacadiina waktigoodii uu yaraado, goorta dadku ay ayagu Ay xumaan ay xaaraan ay cunaan oo qalbigooda calooshoodu ay xaaraan gasho. Inta aanu soo sheegnay iyo inta lamidka aba waa asbaabo keeni kara qofku inuu qalbigiisu madoobaado, khushuuci kari waayo. Ramadaanada dadku way khushuuci jireen waagii hore, hataa ramadaankiibaa hadda wax ooyaba ama khushuucaba uu yaraaday, waad og tihiin. Sidaa daraaddeed gabadhaa su'aasheedu waa su'aal aada khatar u ah, qalbigeedu inuu nool yahay bayna daliil u tahay. Ilaahayna kuma qadinayo dareenka ay dareensan tahay, annagana xusuusinta ayna xusuusisay waa arrin mudan inaan dersi iyo cashir aan ku qaadanno. Cashirkuna wuxuu yahay caano daatay dabadoodaa la qabtaa, inaan isdaba qabanno asbaabaha khushuuca qalbigeenna ku keenaya, inaan ku dadaalno qur'aanka oon badinno akhriskiisa, wardiga iyo dikriga oon badinno, qalbigeenna oon cuqdada ka saarno, macsida iyo xumaanta oon ka hijroonno oo qalbigeenna aan ka fogayno, xalaasha oon cunno, saaxiibbo wanaagsan oon yeelanno, meelaha khayrka ood mar walba aad tagto, masaajidada iyo mu'tamaraadka iyo liqaa'aadka iyo muxaadaraadka iyo nadawaadka inaan mar walba lagaa waayin, jihaadka guriga ku yaallo oo kombyuutarka iyo waxa lamidka ah inaad ka caada yeelato, khayrka inaad ka dhegaysato, salaada inaad ku khushuucdo, salaatuleylka inaad u soo toosto, salaatuduxada inayna kaa tegin, indhahaaga inaad laabto, carabkaaga inaad mar walba aad ilaaliso, wakhtigaaga inaadan ku ciyaarin, cilmiga dalabkiisa inaad badiso, cilmiga in badan inaad dhegaysato, saaxiibada wanaagsan inaad mar walba aad la socoto ood ka warqabto, waalidkaa inaad u naxariisato, u dirto xoolo iyo dhaqaale, agoonka inaad madaxa aad u salaaxdo, zawjkaagiiyo adiga aad baari isu noqotaan, awlaaddaada xuquuqdooda aad ilaaliso, qalbigaagana aakharo iyo geeri ay ku weynaato. Waxaan isleedahay asbaabaha iyo kuwaan ka tegeyba waa asbaabo keenaya inuu qalbigeennu dib u noolaado. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa saa'iladeenna xusuusisay qodobkaa muhiimka ah iyo annagaba inuu qalbiga iyaga uu soo nooleeyo iimaan iyo taqwo iyo alla kacabsi iyo khushuuc iyo khuduuc inuu alla ku soo nooleeyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Ma sha Allah, Abu Dacwa.
Insha Allah. Aquna Cabdixakiim Chicago 312-5544, muudka waa ka baxsan tahay akhi, mar labaad ila hadal, su-aashaada maxaa weya?
Ha, assalaamu calaykum. Ma maqlaysaan hadda walaal?
Allah akhi, fadal.
Ha, horta assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Marka ugu horeysa horta sheekha waa salaamaya, Ilahayna waxaan uga rajeynaya in Ilahay ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Su-aasheedu waxay tahay, su-aashu waxaa iisoo gudbiyey nin aan saaxiiba nahay. Wuxuu leeyahay macnihii ninkani wuu guursaday, hadduu guursaday waxaa ku xumaatay naagtii. Naagtii waxay ku noqotay macnihii xaaskii baan ka wadaa, xaaskiisii baa ku xumaatay. Waxyaalaha ugu badan uu ka cabanaya waxaa kamid ahayd iyadoo isu diiday haddii Ilahay kuu roon yahay macnihii dee hadday ahaan lahayd sariirtii iyo waxyaalahaas maaragtay lamid ah. Oo midda labaadee wuxuu kusoo kari waayey xijaabkii. Waa mideeda labaadee inay iska asurto dadka ajnabiga ka ah iyo waxyaala noocaas, waxyaala badan oo adigu diinta ku saabsan. Adigu ugu dambeyntii marka wuxuu sameeyey, wuxuu la dagaalamay TV-gii iyo waxyaalihii macaasidii iyo waxyaalihii guriga yaalay. Gabadhii waxay samaysay iyadoo uu maaqan ilaa 2 bilood ku dhawaad ay isqabaan oo ay is arkeen in ka yar adu 2 ilaa 3 jeer meelahaas, baa gabadhii waxay samaysay way tagtay xaafadeediiba aaday. Markii TV-gii uu ka qaaday gurigiibay waxay aaday gurigoodii, waxayna macnihi go-aan ku qaadatay inaysan kusoo laaban ilaa TV-ga lasoo celiyo. Ninkani TV-ga wuxuu u tuuray Ilaahay dartiis iyo macnihii in gurigiisa macaasida ka fogeeyo. Sidaa daraaddeed reerkii gabadha dhalay waa la safteen gabadhoodii waa la safteen, waxayna yidhaahdeen gabadhan arki maysid ilaa TV-ga soo celisay. Marka ninkii sidii gabadhi uga tagtay, dib dambe uguma soo laaban, ulama soo xiriirin, wuu tegey, wuu raadiyey, waa loo soo diiday. Ninkii wuu isaga soo tegey. Sidaa daraaddeed marka sheekho wuxuu ku leeyahay gabadhii in muddaan kala maqannahay, in muddaana ismaanan arag, isagiina waa uu guursaday.
Marka de maadaama aan iyadina ila soo xiriirin anna aanan la xiriirin, gabadhaasi meher ma igu leedahay, meher ma iga rabtaa, maadaama iyadii nafahanteeda xataa ay isu kay diiday oo haddii Ilahay ku raa waxyaalahaas o dhan ay jiraan?
Alxamdu lilah. Horta qiso ayaad ka sheekayseen aada u xanuun badan. Nin baa xaas guursaday, xaaskii baa ku xumaatay, waa sida saa'ilku uu yidhi. Way isu diiday, xataa gogoshii, xijaabkii iyo dharxidhashadii ayay diiday. Waxaasoo dhan markii ay dhaceen buu ninkiina cadaadin ku sameeyey oo TV-gii ayuu markaa tuuray oo guriga ka qaaday, iyadiina way tagtay. Kadibna reerkoodii bay aaday. Gabadhii la soo celin maayaa la yidhi ilaa tilfaaska la soo celiyo. Su'aasha marka gabagabadeedu waxay noqotay, gabadhii ma igu leedahay meher? Waxaad moodaa meeshaas inaynan rajo jirin oo reerkii in lasoo maslaxayn karo inayn jirin baad moodaa. Haddii reerkii TV uu ku maslaxoobayo in TV-ga la soo celiyo, meesha way ku jirtaa, anu saa is leehay. Maxaa yeelay TV-gu waa aalo khayr iyo sharba loo isticmaali karo, laakiin wixii in si kale lagu xalliyo waa wax ka ayay igala qumanaydo. Ninka inuu TV guriga ka qaado xikmad iguma muuqanin. TV-goo guriga yaalla inuu gabadha waalidkeed kala hadlo oo TV-gii laga niqaasho, horta saasaad moodaysay xikmaddu inay ku dhannayd ama xikmadu ay ku jirtay. Hadda qof dhan oo dumar iyo TV baa yaa ma taqaannaa isgarab yaalla. Marka taana waxaa weeyaan waa nooc min asharaf dhaca ayay markaa u ekaanaysaa. Waxaan dhihi lahaa marka masalada haddiiba mar reerkii iyo isku soo celiskiisii uu rajo leeyahay, walaalkan lasoo wakiishay mas-uuliyadda ha naga qaado oo reerkii ha la isku soo celiyo, waxba meher yaana la weydiinin. Dhinaca ayaan laga fiirinin masalada ee ha laga fiiriyo reerkii dib ha la iskugu soo celiyo oo reerkii ha la dhiso, oo nin yahow adiga macsuum ma tihiide, dembi waad geli kartaaye, u sabar oo u dulqaado, oo radul ficilka dumarka lagama ficil qaate eh, dumarka waa laga xigmad badnaadaaye. Waxa mas-uuliyadda lagaaga dhigay waa inaad xigmaddaa la timaado. Anigu horta taasaan masalada dhinacaasaan ka abbaari lahaa. Amaa hadday noqotoon dee reer kala tegaya, reerkaa haddee waxay noqonaysaa uun kolba xaaskaa wixii meheray kugu leedahay. Haddii la kala tegayo cumuuman dee way kugu leedahay oo waa waxay kugu waa laba nin mar haddaad xaas isu noqoteen way kugu leedahay. Marka un lagu ayna kugu lahayn waa markii shuruudo kale iyo waxyaalo kale la hele eh. Bal wixii intaa ka faahfaahsan, hadduu reerku inuu dumaba ay noqotay oo meher un la isweydiinayo, taasi waxaan dhihi lahaa culummada weydii kula joogto oo waxaad dhahdaa xaaskaygii rajadana ma leh, meherkaana waa jiraayo, meher ma igu leedahay? Dabcan way kugu leedahay. Nafaqo unbaa hadday nusuuso noqoto, nafaqo un bayna kugu lahayn. Hadday kugu madax adkaato ay waxba kuu diido, dee xagga nafaqada unbaa laga hadlaa, laakiin meherkii way kugu leedahay mar walbaba. Laakiin anu reerka in la dhisaan qabaa saaxiibow, ninka saaxiibkeena ee su'aasha loo soo dhiibay, waxaan qabaa reerka in la dhiso oo reerka la isku celiyo oo reerka laga shaqeeyo. Reer duma annaga ma rabno, reero dhismaanu rabnaa. Hataa qajajacda isku qabaan kuwa dumay way noo dhaamaan, shaydaanku uu ma taqaannaa ku farxayo iyo gaaladu. Reerkaa la isku soo celiyo, wixii meher ana waagi un reerka laga quusta dib han laga weydiiye, waxba meherkaa noo soo horumarinina. Wallahu aclam.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu khairan sheekhuna. An area code
Salaamu calaykum.
Walaalo mute ku noqo gabadhaas. Area code 614 oo u dambeyso 0950 Columbus, may maqashaa? Mute-ka waan kaasoo saaray. Ohio Columbus 09.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adiga miya?
May sheikhuna, brother, ma weydiin karaa sheikha laba su'aalaha?
Fadal akhi.
Sheikhuna, su'aashaan ku weydiinaya waxa waaye, insha Allah, biraha lagu xirta ilkaha diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Akhi, wax yar insha Allah. Su-aalaha waxay ku saabsan yihiin keeni oo Usratu Saciida, wax su-aalahaas ka baxsan.
Oh, no, muxaadarada lama socon, su-aashaasaan weydiin lahaa iyo overdraft.
Akhi, naga raali noqo, haddaa na soo gasho markaad safka.
Shukran.
Abu Fawzan.
Jazaak Allah.
Abu Fawzan, fadal akhi.
Gabadhaa soo daa, Abudacwa, insha Allah, waa ku soco.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa lagu maqlaya walaal.
Walaal, su-aal baan rabaa shiika inaan weydiiyo walaal, igana raalli ahaada. Shiika may maqlayaa walaal?
Wuu ku maqlayaa, qoyskana waa inay ahaataa.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan doonayaa inaan xajkii aado, magacaanan lahayn baan wadanka ku joogaa, marka magacaas sharciga iyo baasboorka warankaa magacaa ma ku xajin karaa?
Walaalan kaa dhex galo, su-aasha waxaad kusoo dirtaa qolka 124@gmail.com insha Allah. Usratu Saciida ma khusayso, raalli baad naga ahaanaysaa. Su-aalaha maaragta waa inay ahaadaan kuwa Usratu Saciida keliya khuseeya insha Allah. Walaalihii mataqaanaayay isqoray hadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Abudacwo, Umunajaad iyo Farxiya.
Hal qof u yar, Umu Cabdullahi.
Saarana ku xiji, Saara, Umu Saarana ku xiji.
Walaal, wax yar sug, Umu Sahra, wax yar sug. Umu Cabdullahi oo 651 oo u dambeyso 5021, mute-ka kasoo bax. Umu Cabdullahi 651 oo u dambeyso 5 Cabdullahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Umu Cabdullahi miya?
Haa walaal, Umu Cabdullaahi weeye.
Fadal, Umu Cabdullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekh, dhammaan dadkao dhan insha Allah. Su-aashaydana waxa weydiinayaa walaal.
Ma dheera.
Awalan markii hore wadanka waxaa imid
Walaal, codka kor u qaad, Umu Cabdullahi, wax yar codka.
Haa walaal, sheekh diinayaa insha Allah su-aal ku saabsan muxaadaradu inoo soo jeediyay insha Allah. Marka waa imaqlaysaan soomaa hadda?
Si fiican lagu maqla.
Haa walaal, wadanka hore anigoo gala, kadib sheekh waan guursaday. Marka waan shaqayn jiray sheekh, shaqadii hadda alxamdulilah.
Cafwan, insha Allah. Walaalaha mute-ka kaga jira, Umu Cabdullahi keligaa mute-ka kasoo bax walaal. Umu Cabdullahi star waan soo taabo. Walaalaha kale ixtiraamka muujiya insha Allah. Si Umu Cabdullahi, mana maqashaa?
Haa walaal, waa.
Ay, ku soco walaal.
Abudacwo, speaker baa jira. Mute saar. Okay, walaalaha speakerka maaragtay na gelinaya, khayr Allah idin siiyo. Sidii horaan ku wadaynaa. Calaykum salaam, Shaakir.
Akhi, brother ka galay Edmonton iyo walaalka Nashville udiya, ma aqaan qofka speaker ku sheegaya. Marka oh, dad hoos ku jiro ayagana gacmaha ku taagan yihiin, laakiin I think either walaalka Nashville kasoo wacaya ama Edmonton midkood wey. Marka let they care themselves.
Insha Allah. Umu Cabdullahi, hal mar kasoo bax adiga haddana mute-ka bal. Walaalaha kale, please, mute-kiina siga jira walaasha inta su-aasha dhamaynayso. Ilahay khayr hana siiyo. Cabdullahi, haddana maqlayso, kasoo bax. Wacalaykum salaam, fadal, cafwan.
Hadda miyaan bilaabaa haddana?
Ha, soo bilaabo.
Yaa walaal.
Ku dhaqso, soo bilow walaalo, ku dhaqso.
Ku dhaqso, waqti baa nagu socdaa insha Allah.
Ha, markii hore walaal waxaan imid wadanka anigoo keligay ah. Marka waan guursaday, family baana ka imid. Marka mana wada awoodina la ikafargareeyo, familigiina wax loo diro. Marka xoogaa halkaasaa culays iga saaran yahay insha Allah. Sheekh, intaasaan rabaa inaan weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fawzan, gabadha su-aasheeda igu celi.
Sheekh Maxamedow, gabadha waxay tidhi wadankii baan ka imiday, hawaan guursaday. Marka waxay u egtahay gabadhu markii hore ayna guursan waxay support garayn jirtay reerkoodii, haddana maadaama ay guursatay ma support garayn karto. Marka waa macno dhaqaalay oo hadlaysaa baan malinaya.
Marka dee ma hala ii duceeyay leedahay mise?
Waa aniga qudhidi maana fahmin. Uma Cabdullaahi, marka maxaad ka wadaa? Ma waxaad leedahay yani ninkiiba dhaqaalihii maadaama
Haddii uusan awoodin in aan gurigii joogo oo wax dhiba miyaa iga saa Haddii aan idhaahdo waalidiintayda waxaan awoodo male, una awoodin isagiina inuu labadaba waxna wada taro, dhiba miya aniga iga midaas?
Haa, haa.
Marka ma inaad u shaqo tagto oo reerkii aad dhaqaale soo kordhiso kuu diidan yahay? Marka cilladdu maxay tahay de markaa?
Maya, ma shaqayn kara buulad, ilmo yar baan haystaa.
Ile su-aal. Okay, dee su-aal maha taasi walaal, waa kuu ducaynaya, Allah kuu fududeeya. Abdal Sheekh Maxamuud.
Fawzano, gabadha waxaan leenahay reerkaaga dhaqo, gurigaagana joog, ninkaaga wuxuu kuu soo shaqeeyo wixii tabara oo reerkii wax looga diri karo ha loo diro insha Allahu tacaala, haddii Alla raalli ka noqdo. Sidaas baa gabadha ayadaan kula talin lahaa. Gabdho badan baa wuxuu reeruhu oga dumaa safiir baan ahayoo reerkanagii baan rabaa inaan dhaqaalo u sameeyo oo reerkaaga ha iska duminin. Gabdho badan buu saas reerihii oga dumeen, kadibna mindi uus ku tagtay bay noqotay oo dib baa laga soo noqon kari waayey. Marka reerkaaga dhaqo, Ilaahayna bari, inta uu Alla idin siiyo ayuu Alla barako gelin, oo marka aad reerkii wax oga diraysaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Ninkuna hadduusan mar waxba hagranaynin, insha Allahu tacaala Ilaahay baa fatxi intaa ka badanna idinka furi doona, reerkana intaa wax ka khayr badan buu Alla siin doonaa insha Allahu tacala hadii la yidhaahdo. Jazaki Allahu khayran, waana kuu soo ducaynaynaa.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran. Ugu dambayntii Umunajaad baan u yeeraynaa insha Allahu tacaala, oo markii u horreysay isqortay. Haddii aad joogtid.
Walaalo, Umu Saara lo iigu xiji walaalo.
Abudacwa, muudka isaar. Abudacwa, muudka saar. Abudacwa.
Salaamu calaykum.
Abudacwa, okay, insha Allah. Walaalo aad bay tiri badan insha Allahu tacaala. Dabcan Oo ku maqlaya, ha.
Abufawzan, ma maqashaa akhi? Umunajaat markaa u dhamaysay insha Allah, waxaan ujeedaa walaal UK, bal walaalkaas ama qofka UK chance, dadka UK hal mar, maadaama dadka North America ay u badan yihiin, iyagana waqti badan ay qaateen.
Okay, hal mar mataqaanaayey muudka ka qaad walaalka UK, Umunajaadna ka qaad, labadaa qof baan ku gebagabeynayna insha Allah, labadaasaa u dambeeya.
Ha.
Marka walaalka ka qaad muudka insha Allah, Umunajaadna ka qaad.
Umunajaat gacanta ma arko. Umunajaat *5 soo taabata.
*5 soo taaba. Umunajaad UK ka qaad markaa.
UK waan ka qaaday. UK 44 oo u dambeyso 3620.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaa walaal?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. UK miya?
Haa, UK waaye walaalo, Ingiriiska waaye. Marka waxaa sheekha waxaa weydiin lahay, maalin hore muxaadaradii aan dhegeysanayno inay waa qoyska isla tashtaan ku saabsaneed su-aal kamid a, haddii uusan odagaada kula tashanayn wax danana kaa lahayn, maxay markaas oo dhibahay keeni kartaa? Intaasaa rab inaan weydiiyo insha Allah.
Sheekh Maxamuud.
Waa su-aal fiican. Horta gabadha UK ka soo hadlaysa way mahadsan tahay. Waxay u egtahay gabadh duruusta la socota, kana soo dhexbaxaysa wixii markaa su-aalo ka imaanayay ama kuwa dhaqmi rabta. Jaza Allah khayran. Waxaan leenahay Umunajaad, Allaha ku barakeeyo, zawjka Allah ku barakeeyo, insha Allah wuu fahmi doonaa. Habeenkii tusaalooyinkan ku daray waxaa kamid ahaa, adigu balla tasho oo musqusha ma aadaa ku dhe, maxay kula tahay? Waan xusuustaa, musqusha ma aadaa ku dhe. Markuu dhaho oo maxaa musqusha anuu ka aadayaa? Maya, waanu kula tashanhayay, haddee waan kula fadhiyey, ixtiraam baad iga mudan tahay. Wax walba waa laga wada tashada. Adigu tus insha Allahu tacaala, adigu inaad tusi karta isku day oo dhinacyo badan aad kala tashato. Wuu baran doonaa marka dambe asagoo kula tashaday baad arki. Cajaladahan u daar, hadda cajaladan aad sheegayso iyo kuwa kale u daar. Dad tusaale fara badan u samee, soo jiido intaad adigu soo jiidan karta insha Allah. Dadkuna isku dabeecad ma ahe, dadka qaar baa iska yar adag. Marka in loo sabro oo loo dulqaato, waxaa laga yaabaa hadda ninkaagu inuu ku fiican yahay meel, laakiin meel uu ku xun yahay. Marka inta uu ku fiican yahaa laga yaabaa inay badan tahay, laakiin masaladan wada tashiga xoogaa inuusan ku yar wanaagsanayn yaa iska suurtagala, laakiin inuu meelo fara badan oo kale uu ku fiican yahay. Adi laftaada waxaa laga yaabaa waa tashiga ku fiican tahay, laakiin meelo badan aad ku xunto. Ha laysu geeyo noloshu. Noloshu sideedaba hal daraf ma ahe nolosha la idiin sheegi wax mataqaanaa malaa'ig iyo ambiye ma aha aan dambaabaynin. Dadku way gaabin bay leeyihiin, Meelay ka gaabinayaan, ceebay leeyihiin, dabeecaad bay leeyihiin, sibay kusoo kala koreen. Dad baa cuqdad miiqana, dad baa mataqaanaa iska sakaraad oo iska tacbaaniina, dad baa iska jilicsan, dad baa iska warmooga ah, dad baa iska dhoohan, dad baa dadku way kala nooc nooc. Laakiin ninka noocana ama gabadha noocana waxa weeye midba meel bay ku xun tahay ama mid bay ku fiican tahay. Gabarh baa laga yaabaa inay aad u qurux badan tahay, ninkana quruxdaasa laga yaabaa inay muhiim u tahay, laakiin meelo kale ay ku xun tahay. Gabarh baa laga yaabaa inay fool xun tahay, laakiin gaari ay tahay oo qof gaari oo cajiiba ay tahay. Marka nin qofka duu meel ku xun yahay, meel buu ku fiican yahay. Raggana waa sidoo kale. Gabadha Umunajad waxaan leenahay, ninkaaga Allah kuu barakeeyo, adiguna bar oo isku day insha Allahu tacaala, oo adigu bilow. Haddii uu mataqaanaa xataa usoo dhagan nuglaan waayo, bal baabka fiicnida dhinacyada kale u eeg oo meelo kale uu ka fiican yahay, meelaha kale oogu dulqaado ayaan dhihi lahaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Abudacwa, maaragta gabadhi ma soo qabsatay?
Ha, Umunajaad waa muudka waa kaa qaaday ukti. Sheekuna gabadhii hadda Umunajaad ma ahayn, Umunajaad waa tan. Umunajaad, fadal akhi, ukti, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ku soco walaal, waa lagu maqlayaa.
Umunajaad waa lagu maqlayaa, ku soco. Haddaa hadlaysidna maqlo, haddaa hadlaysid Umunajaad. Waxaa laga yaabaa codkeeda inuu gogo-ayaan, lama maqlo. Umunajaad muudka way ka baxsan tahay. Abu Fawzan, insha Allah qof kale insha Allah intay soo noqonayso.
May, waxaan insha Allahu tacaala haddii Allah subxaana watacala walaal dacwo soo noqo Munajaad, intaad dhacdid soo noqo, then *5 soo taabo haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, maadaama in badan aad sugaysay insha Allah. Hal qof oo keliya oo weliba wiila ka qaad, gabdhuhu way badnaayeen wiilasha, gabdhaha ayaana soo qabsanin, khayr Allah idin siiyo, wiil keliya soo qabsanaya.
Fawzano, hal qof oo cabaar taagnaa oo isagana dadka Toronto, Canada.
Soo qabo wey qofkaas.
Toronto, Canada, Toronto, Canada, 85 6 641 614, haddaana maqlaysid 85 46, muudka waa kaa qaadnay, nala hadal qofka Toronto wata 416 85 46, mana maqashaa?
Inuu mudka jiraa laga yaabaa.
Muudka malaha ku dhegaya dadka way kasoo.
Ha, waa papa baa jira ha.
Umunajaad ma soo noqotee?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Toronto miya?
Haa.
Haye, fadal, su-aashaadana ku saabsanaato mawduuca oo sheekha usratu saciida insha Allah, fadal.
Insha Allah biidnaahi kariim. Horta shiiqa inaan salaamo ayaan aad u jeclay oo su-aasha iiga daran. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi ayaan leeyahay. Waxaan ugu duceynaya inuu Ilaahay dembigiisa iyo midka waalidkiisba dhaafo, qoyskiisa u barakeeyo. Cilmi badan ayaan ka kororsanay inta muxaadaradiisu socotay. Aniga ahaan qoyskayga ee wax badan ayaan ka bedelay markaan muxaadaradiisa dhegeysaday. Ilaahayan waxaan uga baryaa dembi dhaaf, adinkana sidoo kale wiilasha noo dulqaato daadahinaya barnaamijyada. Marka intaas un baa raba inaan shiiqa u duceeyo, salaamana oon codka iga maqashiiyo.
Umunajaad soomaa hadda?
Maya, waa gabar kale oo Canada, Toronto.
Umu Cumar, Umu Cumar.
Umu Cumar wey.
Umu Cumar, waa noo bishaaraysay, Allaha kuu bishaareeyo. Waxaan muujisay, waadna dhiiri gelisay oo annaga iyo walaalahan Fuzaan iyo maxaa la yidhahdaa Abudacwo iyo raggan shaqaday ku jiraan baa sii dhiirigelisay in wax laga faa'iido. Ujeeddada markii wax la sheegayana waa uun qof uun muslima Ilaahay inuu kelimo ku anfaco. Waan kugu sii dhiirigelin lahaa weliba.
Abudacwa, faafka ina taabo gohersan waxabud, cafwan.
Waan kugu sii dhiirigelin lahaa weliba inaad maxaa la yidhahdaa mawaadiicda qaarkood aan la dhegaysanin ee la dhaqan geliyo, oo qodob qodob intii loo soo qaato la yidhaahdo bishan waxaan dhaqan gelinayaa qodobkan, isku day naftaydaan bari, ninkaygana waan bari, jidhkaygana waan bari, cibaadadaydana waa Ilaahna waan u kaalmaysan oo Allaan ugu dhowaan.
Diin buu Alla noo soo dejiyey, diintuna waa diin macaan oo diin dhaqan iyo tatbiiq u baahan weeye. Ilaahay ha ku barakeeyo Umu Cumar. Waan kugu sii dhiirigelin lahaa qodobada noocaas oo dhana in qoysaska waxaadna ogaan doontaan shayga markii la dhaqan geliyo noloshu say u macaan tahay, adigay kuu macaanaan oo ninkaagay u macaanaan oo carruurtaaday u dhadhami oo adiga xataa yacni waxaad dareemaysaa inaadan hadda ka horba noolal soo marin. Raxmaddii baa imaanaysa, naxariistii baa soo degaysa. Marka horta bal hala dhaqan geliyo kelimaadka la sheegayo. Umu Cumar iyo gabdhaha lamidkaana Ilaahay ha noo badiyo, zawjada raggoodana Ilaahay ha u xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Wajazaka Allahu khayra.
Insha Allah. Umu Najaat, muudka waa kaa soo qaaday. Umu Najaat, ciyaalka adiga kula joogaan insha Allah, hadana maqlayso su-aashaada soo koob.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, tafadal.
Ha walaal, ciyaal bayla jooga, waa run. Horta awalan sheekha waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan Sheekh Abudalaxa. Su-aasheedii horta anigu already waan ka dhaxalay, walaalihii baa weydiiyey, maasha Allah. Laakiin sheekha Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sa kulmiyo maca annabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wasaalixiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu isagii faamilkiisa u xafido. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa hoygiisa ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo Munajaaday, jazaaka Allahu khayran. Adigana carruurtaa kaa agqaydaysa Ilaahay ha kuu xifdiyo oo ha ku ilaaliyo. Zawjkaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo adig iyo asaga kuwa Ilaahay uu jannadiisa ku marti qaado subxaanahu wa tacaala, aragtida Ilaahayna uusan ka qadinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aada noogu ducaysay ducadaadana ha noo aqbalo. Adigana intaa iyo inka badan baanu kuu ducayna. Cabaar baaba lagu baafinaye, Ilaahay baaba ku keenay. Wajazaka Allahu khayran.
Maasha Allah, ikhwa alakhwaat, halkaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa maanta oo weliba ay ahayd su-aal iyo jawaab walaalo aad u tiro badan ay ka faa'iidaysteen. Sheekha Allah subxaana watacaala sidii walaalihii horeba ay ugu duceeyeen baan u duceyneynaa. Allah ha barakeeyo, Allah subxaanahu watacaala hala soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan, walaalo aad u tiro badan ayaa mataqaanaa ducad soo codsanaya. Qaar muraad bay leeyihiin, qaar maaragtay kurba iyo dhib baa haysta, especially walaal ka mid ah walaalaha qolkan maaragtay khayrka badan ka wada oo gabar uu dhalay oo maaragtay sonkor lagu sheegay xoogaana ka xanuunsan, doonaya inaad si gar ugu ducayso akhiran insha Allahu tacala. Falyatafadal mashhuuran wama'juura.
Allah subxaanahu wa tacaala waxaanu asmaadiisa iyo sifaadkiisa sarsareeyo ewan wanaagsan aan ugu baryaynaa inuu muraadka yaga noo sakhiro adduun iyo aakharaba, xawaa'ijta iyo danaha aan leenahayna Ilaahay inuu noo fuliyo subxaanahu wa tacaala, turuqda iyo waddooyinkii aanu u mari lahaynna Ilaahay uu noo layliyo oo noo sakhiro oo noo sahlo. Walaalkaas si khaasa ducada uu codsaday gabadha xanuunsan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kurbada ka faydo, ayadana xanuunka uu ka qaado, mid ku sabrana Ilaahay uu ka dhigo subxaanah, dembigeedana uu kaga daadiyo subxaanahu jala wacalaa, ayagana kuwa ku cibro qaato oo ku cilmi qaato oo ku waana qaato oo cibaado iyo daaco iyo alla u dhowaansho ka kororsada Ilaahay ha ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Inta imaqlaysa iyo inta codku uu gaarayaba intaba Allah waxaan ka baryayaa inuu dembiga yaga dhaafo, qabrigana Ilaahay uu noo nuuriyo, kelimatu tawxiidna Ilaahay uu nagu dilo subxaanahu wa tacaala, qoysaska yagana Ilaahay uu barakeeyo, isku soo dhoweeyo oo boggooda burcad Ilaahay isu mariyo subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, aanu weydiisanaynaa kurbada ka imaanaysa xagga da'yarta, dhalinyarada, carruurta ku aafowday waddamadan, qaarna xabsi ku jiraan, qaarna daroogo ay baabi'isay, qaarna diin xumo iyo salaad la'aan ay baabi'isay, taasoo kurbo badan ku haysa waalid iyo ma taqaannaa iyo weladkiiba, waalid iyo waalidkiiba. Ilaahay inuu soo hanuuniyo waddada xaqa ahee toosanna Ilaahay uu ku soo rido, waalidkii dhalayna qalbigooda iimaan Ilaahay inuu geliyo iyo sabar iyo silwaan. In Alla intii dacwo u taagan, khayr sheegaysa, ummadda isu keenaysana, Ilaahay inuu cimrigooda u geliyo barakada, awlaadooda iyo dumarkooda iyo zawjaadkoodana Ilaahay inuu barako u geliyo ayaan Alle u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna noogama dhigo kelimadaan sheegnay xujo mid dushaannada ku noqota, ha nooga dhigo mid noo dooda oo iftiin iyo nal noo noqoto maalinta mugdiga uu jiro. Kelimada halkaa ayaan ku soo gebagabayn. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ducada aan barinay een gacmaha u taaganay inuu asaga ayaa caliima oo khabiira, qaadir ah, wax walba awooda, shay walba meesha ku habboon dhige eh. Ilaahay waxaan ka barinaa ducadan meesha ku habboonayd iyo ciddii ku habboonayd iyo qaabkay ugu habboonayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigo. Asaga ayaa awoodda iska leh. Annaga waddadii iyo asbaabtii baan maraynaa. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wa ilaa liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا وحفظه الله الشيخ محمد الشيخ حسن أبو دلحة. أيها الأحبة في الله، idinkuna sheekha usoo duceeya, u duceeya, weliba qaybka loogu duceeyo in Allah subxana watacaala isaga iyo culimada kale oo dhanba uu inoo xifdiyo. Nasal Allahu tacaala an yu'alifa bayna quluubina wa quluubi zawjaatina wa an yajmacna macahuna fi jannaatihi.